Haddii aad fiiriso Galmudug ama maamul goboleedyada, weligeedba waxaa ka socon jiray shaatiga dowladdaasi ay tosho saddexda maamul goboleeda weliba Xamar ku dhow, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Tusaalaan u laabano dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, shaatiga Galmudug ka toshaa ka yimid oo madaxweynaha waxaa laga dhigay Cabdikariin Guuleed oo dowladda ku dhowaa. Markii labaadna haddana Galmudug isbedelka uu ka dhacay, madaxweyne waxaa laga dhigay Qoorqoor oo horena uga tirsanaa xukuumaddii jirtay Xasan Cali Kheyr. Hadda maxaa diidaya dowladda federaalka Soomaaliya siday rabtay inay ka socoto, adigana aad dowladdii ka aragti tahay?
May, laakiin su-aashaas, Cabdicasiisow, mid kalaan raacinaya oo tii horena mada ka jawaabin oo ahayd, soo ma ka horeyno in Galmudug horta xaaladeeda hadda waa muddo dhaaf. Hadda systemka hadda ka jiro waa muddo dhaaf oo xilligii doorashada hadda waa soo dhaaftay. Horta in la fariisiiyo oo nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, madaxweynaha federaalkana ku dhegan laga badbaadiyo, soo kama horeyn sharaxaadda.
in la qaabeeyo Galmudug
Midda kale oo meesha ku jirtana waxa weeyaan oo Cabdicasiis uu ku weydiiyey hadda, see Galmudug u noqon kartaa sida Puntland oo kale meel dadkeedu ayada ay soo doortaan oo qofka madaxtooyada Soomaaliya jooga uusan go-aan u gaarin?
Okay, marka midaadi taadan hormarinaya, horta waxaa wax dhiciya ama wax saxa saamiley siyaasadeed. Qof civil society ah wax ma dhiciyo. Horta inaad wax saxdo waa inaad saamiley siyaasadeed noqoto. Ani horta maalinkaan musharax noqday ayaan horta saamiley siyaasadeed ah. Ka hor dee qof opinion lahaan ah, waxna ma dhicin kartid, waxna ma dhigi, waxna ma sixi kartid. Horta kow taas waa taas. Marka musharaxnimadu waxaan aaminsanahay inaad wax saxdo, miiska fadhido ama wax contribute garayso, ama horta kow waa inaad saamile. Marka waxaan aaminsanahay taa ma qaldamine, horta xilligeedii saxday kusoo aaday. Midda labaad oo ah dowladda dhexe say rabtay maamulada ka yeeli jirtay. Doorashooyinkii hore doorashooyinkan anigu aaday ugu kala duwan yihiin. Doorashooyinkii hore waxay ahayd waxaa qaldanaa, waxaa qaldami jiray qaabka loo soo xulo xildhibaanada. Oo dowladda waxaa laga yaabaa in reer xildhibaanaysan rabin ay dul saarto, in xildhibaanka saan si un lasoo yeelo, in kuraasaas la isdaba mariyo, in oday dhaqameedyada la kala xoogo. Waana Soomaaliya dhan, midda qarankana saasay ahayd. Ani marka waxaan dhahaa Soomaaliya waxay ahayd wax hoos ka qaldan oo kor ka saxma, laakiin habeenka ugu dambeyso 89-ka xildhibaan ayaa go-aanka iska leh.
ayaa go-aan kale
Dhala cadna halkaasaa la dhigi jiray, dhaladaa cadaa codka lagu ridi jiray. Xilligii hore Galmudug kow dhismaysay, Cabdikariin Guuleede Fiqiga ku tartamay, waa ogeyd wareegga labaad iyo kii saddexaada lagu kala baxay. Kii dambe oo Xaaf uu ku guuleysanayay, dowladda ninkii wadatay waaba laga adkaaday, oo dowladdu nin kale wadatay oo Xaafa markaas mucaarad ahaa ka adkaaday. Tii ku xigtay Galmudug waxay gelaysay dagaallo oo Ahlu Sunna, xaalad militariya doorashada lagu qabanayo, iyadoo active dagaal iyo heshiis iyo murugtoosi socduu dhacay. Laakiin at the end of the day 89-kii codna halkaasi fadhiyeen. Ninkii markaas issharxayana oo isregister garaynayana cid u diidaysay ma jirin. Markaan waxaan isleeyahay processyadii hore waa la duri karaa, waa processyo la dhihi karo hoos waxbaa ka qaldami jiray, laakiin marka ugu dambeysa 89-kaas codka ridaysa. Hadda waaba doorasho aaburan. Waxaa lasii ogyahay doorashadii oon dhicin, 89-kii oo la xulin ayaa waxaa laleeyahay hebela waxaa la siiyey tigidka xisbiga, congratulation. Dadku siyaasiyiintu waxay ugu tagayaan gurigiisa, waa u hambalyeynayaan ninkaas, waa madaxweynihii. Marka doorashadii hore waxay ahayd doorasho hoos ka yara wax ka yara qaldan yihiin, laakiin kor ka saxan. Tan laakiin waa mid wada aaburan. Marka mushkilad taas uga duwanta. Qarankana Soomaaliya hadda wuxuu ku badbaaday waxaa kamid ah political settlementiga Soomaaliya wuxuu ku badbaaday xildhibaanada iyo senatarada say rabaan ha loo soo kala jiijiito, laakiin waxay ahayd marka ugu dambeysa magaalada Muqdisho la imaanaya, tenda la galaya, qof walba waa campaign garaysanaya, 40 musharaxa safanaysay, 40-kaasa afar ka mida gudbaysay, afartaasaa laba sii gudbaysay, labadaasaa mid madaxweyne ka noqonay, resultigana waa lagu wada qancay. Taas haddii la xiro, processkiina awal hoos uu ka qaldanaa korna laga xiro, dee waa doorasho aaburan waa. Marka waxyaabaha fundamentalka anigu ku diidanaya ka mid.
Had iyo jeer waxaan aragnaa marka 4ta sano madaxweynaha uu talada joogo, waxyaaba inta badan bulshada aan wax weyn u ahayn Ayaa lagu mashquulaa oo inta badan waxaa la yidhahdaa madaxweynaha iyo dowladnimada waqti ha la siiyo. Laakiin markuu madaxweynuhu waqtigu kasii dhammaanayo, waxaa dhaca buuq siyaasadeed oo xoog leh sida hadda taagan oo kale. Maxaa keenaya in fahamka dowladnimada ee Soomaalida marka ugu dambeysa madaxweynuhu ka dhammaanayo waqtiga la arko, iyadoo xilligii la rabay in la saxo waxa aanay mucaaradadu bilaaban? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Haddaan xoogaa dib kuu celiyo, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay soo dhalatay 2000. 2000 waxaa lagu soo sameeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweynaha ka noqday. Intuu shirki Carta socday waxaa dhashay waxa la yidhaahdo awood qaybsiga, ama horey u jirtay oo dee fikirka wuu jiray, mudduu soo jiray, laakiin waxaa sal dhigtay oo markaas dowlad lagu dhisay nidaamka 4.5 oo ah Baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxaa ah salladda haysa dowladnimada Soomaaliya, salladda haysa waa baarlamaankaas ka yimid reeraha oo reeruhu ay soo qaybsadeen. Perfect ma aha, wax dadku ay ku wada qanacsan yihiin ma aha, laakiin waa wax markaas mushkiladii taagneyd oo dagaaladii sokeeye iyo warlordismkii iyo xabaddii dhacaysay xal un laga fekeray oo dadku wax loogu soo qeybiyey. Baarlamaankaasaa marka wuxuu dhalaa executiveka. Baarlamaanku wuu fadhiistaa, wuxuu doortaa madaxweyne. Madaxweynaha wuxuu dhalaa ra'iisul wasaare. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu magacaabaa hay'addii saddexaad ee dowladnimada, maxkamadihii asaa magacaaba.
Garsoorkii.
Garsoorkii asaa magacaaba. Marka dowladnimadu waa sharci dejin, fulin iyo garsoor. Waxoo dhan waxaa dhala sharci dejinta. Marka sharci dejintu executivekii magacaabaysaa fulintii, fulintiina garsoorkiibuu sii magacaabaya. Laakiin nasiib darro sharci dejintii dhashay fulinta ma go'aamiso waqtiga doorashada la gelaye, fulintii la doortaa go'aamisa. Fulinta la doorta mar walbay go'aaminaysana shaati ayada la eg ayay isku daydaa inay dib u tolato. Taasaa keenta marka buuqa siyaasiga oo waqtiga doorashada imaada.